Waxa weeye meeshaan aan joognaa waa Khayrqabe weye, Khayrqabe. Ciddaana waxay leedahay Sacadkaa taariikh dheer oo waxay leedahay runtii maguuraan ah oo ay ku abtirsadaan. Halkan waa jabalkii dhulka, jabalka hoostiisii waaye oo badda ku sii jeeda. Waa siyaarada Khayrqabe meesha lagu dhigta weye. Kor waxaan ka nimin meesha masaajidkii iyo xarumihii qur-aanka lagu akhrin jiray waa kor. Meeshaan raashinkaa lagu karsadaa, bakhaaro weeye. Ilaa godadkaas oo dhan aad u jeedaan waa jabalka hoostiisa weye. Jabal sidii Ilaahay uu sameeyey, sidii gurigii weeye, iyo bakhaaradii baa loo sameeyey. Waa mucjiso rabbaaniya weeye. Qadarta Ilaahay baa halkan ka muuqata iyo awoodda Rabbigaa ka muuqata. Waxaad arkaysaan waxa weeye waa meeshii dadku ay degi jireen saa'iriintahay oo hoos markay u soo degaan dabayshaas iyo meesha koroo bannaan ay tahay. Halkan baa raashinka lagu korsadaa, kaydka la dhigtaa, roob hadduu yimaado looga okortaa, habeenkii lagu nastaa. Ilaa xeebtaas badda maaragtay jiinkeeda ayaa la tagaa. Marka waa mucjiso weeye, waa Khayrqaba weeye. Meesha Cabdalle Cawreere lagu siyaarto oo siyaaradooyinka looga yimaado meel kastoo la joogo, dibad iyo gude iyo baadiye iyo maaragtay magaalaba inta laisku yimaado, halkan weeye maanta aan joogno. Taariikh cajiiba waaye meeshaani, aad iyo aad maaragtay loogu baahan yahay in xoogaal looga noqdo. Haddee dadka Yurub ayay yaryaraantoodii ku galay ama ilmahoodii halkaas ay ku dhasheen oo halkaan saldhigga u yihiin, runtii farqi weyn baa u dhexeeya ka warqabkooda iyo araggooda iyo intaba taariikhdooda iyo meesha ay ka yimaadeen ee ay ku abtirsadaan iyo waxyaabaha maaragtay fadiilaadka ah oo dheeraadka ah oo Ilaahay siiyey oo ummadda kaleeto. Waxa weeye qabiil sidaa u weyn oo hal meel fiir. Halkaana arkaynaa meeshaan, bal fiirsha, waa guri waaye, guri xataa lama odhan karo, bakhaar waaye. Waa waxa weeyaan waa store aan caadi ahayn. Halkaan bal fiirsha, eega, waxaan mucjiza rabbaaniya weeye. Waa dhagax waxaas la hoos harsanhayaa. Ilaahay awooddiisa ka muuqata meesha, wax caadiya ma ahan meeshu. Bal halkaan fiirsha, halkaan fiirsha aan joogno hadda waa dhagaxii hoostiisa weeye. Ma malayn kartaan haddii aad soo dhex gashaan, gaari kuma socon karo, laakiin wax kaste oo adduunka yaalo dhan baa la dhigan karaa. Midhaa waxa weeye wuxuu qaadaa kumaan kun oo tan buu qaadaa oo raashin ama wax kasta alaabaa lagu kaysan karaa. Waa mucjisa rabbaaniya weeye. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna makaniyey taariikhdan iyo maaragtay meeshaan buqcaddan khayrka badan leh ee wanaagga badan ee quruxda badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu bannaystay iyo sida ay cidlo u tahay oo faadi u tahay. Meelahaana kale waxa meelaha loo baahnaa in aada loo camiro weeye. Marka hadde khayr badan insha Allahu alkariim. Hadda waxaa nala jooga dugsi baa ku yaalla meesha qur'aan oo la keenay waqti dhow sanooyin ah. Marka aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya meel kaste oo aad joogtaan, ahalka iyo walaalaha iyo qaraabada iyo tolka reer Sacad, meel kastoo aad joogtaan oo aad maaragtay muuqaalkan idinka soo gaaro. De insha Allahu alkariim taariikhdiinnii halkaas qayb ka mida weeye oo yar waxaa laydinka bilaabay waa midii gundhiga ahayd. Saaka waxaan soo marnay Sacad Siciid iyo meeshii Sacad iyo hooyadiis deegaanka u ahayd oo ugu horreysay ay degeen. Meeshaas saakaan soo marnay waxaa la yidhaha Sugula, la yidhaha Sugule iyo Saclugumaal.
Marka sugulo saakan soo marnay, kolleyba maaragtay waad arki doontaan. Haddana waxaan joognaa Khayrqabaan joognaa, Cabdullahi Cawreere, meesha lagu siyaarto oo dadku ka usoo degaan, halkaan ay usoo degahayaan. Marka aad iyo aad, insha Allah, wada socosho wanaagsan, ka bogasho wanaagsan, khayr baan isku rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay awlaadda iyo dadka jiilalka jiyaasha naga soo socda iyo kuwa hadda jiro aan waxba arag inay soo bartaan meeshaan oo taariikhdooda ay akhristaan oo ay bartaan, waa muhiim waaye. Haa, meesha aad u jeedeen hadda waan tusay jabalka ahaa ayaan ka soo baxay. Weli waan qaad baan ku hoos jiraa. Dhinacaana waa baddi, waa badda iyo jabalka intay isku jiraan qiyaastooda ayaan rabaa xoogaa tilmaana inaan ka bixiyo. Marka halkaanana baddi weeye, jabalkiina waa kana joogaa. Sidaasay iskugu samaysan yihiin, Ilaahay iskugu sameeyey. Hal meel oo laga galay leedahay oo laga soo dego oo qof kasta kama soo degi karo, oo xoogaa aad maaragtay ilaa dhulka hoostiisii weeye. Meeshaas kore oo jabalka ka shishaysa ayaa meesha biriga ahayd oo caadiga ahayd ah.